Salaamullahi calaykum. Maanta waxaynu baran doonaa ereyga loo yaqaano debugging. Waxaan isweydiin doonaa, waa maxay debugging? Haddaba ereyga debugging inta badan waxaa maqla dadka familiar la ah IT-ga. Haddaba waa maxay debugging? Debugging waxa sida aynu la wada soconno, programku waxa weeye waa shay adag run ahaantii oo bini aadamku uu sameeyo. Mar haddii bini aadamku shaygan uu sameeyo, qalad laga waayi maaye. Had iyo jeer marka programka aynu abuurayno, waxa aynu kala kulannaa wax loo yaqaano errors. Errorskaas ayaa loo yaqaanaa bugs. Habka dib loogu saxo errorska waxaa loo yaqaanaa debugging, yacni waa dib u sixid. Programkaaga baad tegaysaa, dib baad soo saxaysaa. Haddaba saddex midkood ayuu ku dhacaa errorsku ama bugsku. Kow waa semantic error, laba waa syntax error, saddex waa runtime error. Saddexdaas ayuu midkood ku imanayaa haddii programkaagu soo tuuro bugs ama errors.